22-kii bishii 11aad 1999-kii United Nationska ayuu soo jeediyey. Wuxuu dalkii loo jiray Soomaaliya 6 bilood baa hadhay, 6-daa bilood hadday gaadhina waa uu baabi'i lahaa. Waxaan iska codsanaynaa ila gurbadooda iga aqbala. Way ku qosleen. Halkaasay taagan tahay Jabuuti waa kow. Waxaanu eegaynaa dalka labaad ee soo taaga marxaladda labaad ee baaqa madaxweynaha Cirro uu soo saaray buuxiye ayaynu eegaynaa. Maalinta xun tahay walaalkaa ayaa tijaabo ku ah inuu kusoo gurbado. Waxaan aad iyo aada u dhimeynaya go-aanka madaxweyne Ismaaciil gaaru gaadhay.
Halkan oo ah xarunta TV-ga Saab waxaa igala sugan oday Xasan Suudi Xirsi oo ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee Soomaalida, siyaasiyiintii waqtiyada hore ee Soomaaliya, haddana oday Somaliland iyo dalka Jabuuti ba kasoo wada jeeda. In waxa aan jeclay maanta inaan wax ka weydiiyo arrimaha Somaliland iyo kuwa dalka Jabuuti. Oo hore Xasan Suudi, soo dhawo.
Aada iyo aad baan TV Saab islaamaya iyo Somaliland iyo Jabuuti dhammaan aad baan islaamaya. Waxaan arrintan ka hadlayaa wax weeyaan dhowr qodob. Arrinta markaa ugu horeysayna wax weeyaan arrinta abaaraha. Ilaahay abaaraha waa naga jebiyey, roobka aad buu da'ayaa, waana arrin adag weeyaan oo soo geeska Afrika, gaar ahaan Jabuuti iyo Somaliland xeebaheeda aada iyo aad iyo meelo kaleba ila Sanag gaadhay. Arrintaas waxay u baahan tahay gurmad caalami ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ciro wuxuu sheeyey baaq buu jeediyey uu leeyahay adduunka nala soo gaadha, uu sheegayo dhibaatada taalla. Waxaa la yidhaha maalinta xun waxaad ku garataa saaxiibkaaga iyo cadowgaaga, waxaad ku garataa walaalkaaga iyo ninkaan walaalkaydaan ahayn, waxaad garataa saaxiibkaaga kula jira iyaga kaa jira. Waxaad ku ogtaa maalinta waktigu adag yahay ee dhibaato qaran ay timaado. Baaqaa qaran ee madaxweynaha uu soo jeeday Ciro, ciddii ugu horreysay ka jawaabtay ee baaqaa aqbashay ee kusoo jawaabay ee ka soo aqbalay ee aan hadal ku aqbalina ficil ku aqbalay waxa weeyaan dowladda Jabuuti oo uu hogaaminayo walaalkeen Ismaaciil Cumar Geele, oo ah saaxiibka Somaliland ah xaqiiq ahaan ah, marka laga tago waxyaalaha aan xaqiiqda ku dhisnayn ee khilaafaadka ah ee siyaasadu ay keenayso oo aan culayska ahayn, culayska badan lahayn, culayska dhabtiina uu yahay maalinta xun tahay walaalkaa ayaa tijaabo ku ah inuu kusoo gurbado. Waxaan aad iyo aada u dhimeynaya go-aanka madaxweyne Ismaaciil gaaru gaadhay ee uu ku aqbalay ee ka soo jawaabay ee ugu horreysay baaqii madaxweynaha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro uu u dhawaaqay adduunka isagoo ka dabaqanaya dhibaatada shacbigiisa haysata. Waxaan aada iyo aada u hambaleynayaa habka nidaama ee lagu kala wareegay ee ahaa wafdi rasmi ah oo ka socda gurmadka abaaraha iyo xukuumadda iyo wariyaha muxtaramka ah ee Somaliland ee u fadhiya muxuu ahaa Jabuuti ay kala wareegeen safiirka ah, ay safiirka ah muxtaramka ah kala wareegeen, ay kala wareegeen muxuu ahaa raashinkii iyo gurmadkii 6000 oo qoys oo isla markaa baabuurta saaraa oo isla markaa soo dhaqaaqay oo isla markaa soo gaadhay Somaliland soo gaadhay. Waa baaq madaxweyne Ciro soo sheegay, markiiba uu aqbalay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, markiiba uu amarkii fuliyey, baaqii fuliyey, markiiba baabuurtii la raray, markiiba la wareegay. Waana tijaabo weye. Halkaasay taagan tahay Jabuuti waa kow. Waxaanu eegaynaa dalka labaad ee soo taaga marxaladda labaad ee baaqa madaxweynaha Ciro uu soo saaray buuxiye ayaynu eegaynaa. Waxa weeyaan marka nabadda lahay heshiiska layahay aan dhibaata jirin, golaabtanka iyo wadahadalka iyo waxiskuinaahu dad walaala wax isku idhaaha. Haddaa maqasho dad haystoo murmaya, waa dad wax isku leh. Dadka waxba isku lahayn ma wada hadlayaanba, waxna kama dhexeeyaan, isma naqdiyayaan, waxba iskama sheegayaan. Waa cidda wax iska sheegaysa waa cid waxalla weeye. Waxaa la yidhahaa labada qof oo dhaxalka oo dhexeeyo yay tihiin lama yidhaaho labada qof saase. Nin wasiirkii arrimaha gudaha dalka Jabuuti walaalahay markuu hadlayay wuxuu yidhi waxay noo laba dal walaalaynu nahay, waxaa inoo dhexeeya xadkaa aynu kala tallaabayno baa inoo dhexeeya, laakiin dadka xaggaa joogaana markay xaggaa joogaana waa Jabuuti, markay soo tallaabaana base ninka Ciise ama ninka Isaaq ama ninka Samaroon markuu ka soo tallaabo xadka Jabuuti ee Somaliland yimaado waa Somalilander, markuu gudaha ku jirana waxa weeya waa Jabuuti ay weye. Wax kaloo farqooya meesha yaallaa ma jiraan.
Tijaabadana way ka baxday Jabuuti. Arrinta ah Jabuuti waa dowlad oo dal iyo dal iyo maslaxad leh. Way dhici kartaa marka qaarkood labada danood inay isqaban waayeen, way dhici kartaa. Laakiin waxay ta weyn ee laisku hayaa waa maxay? Waxaa laisku hayaa Soomaaliya inay dal jirta oo nidaam leh oo taagan ay noqoto. Jabuuti way ogoshahay. Waxay ku ogoshahay hadal maaha, waxay ku ogoshahay ficil. Safaaraddii ugu horreeyay Jabuuti ay leedahay ee laga furo Jabuuti, Jabuuti laga furay, meel kale lagama furin, Ethiopia lagama furin, meel kale lagama furin, dalka lagama furin, ayadoo Soomaaliya ay bilow tahay oo aanay dhaqaale hayn oo dal hayn oo xukun badan haysan. Safaaraddii ugu horreysay waxaa laga furay muxuu ahaa Jabuuti baa laga furay. Jabuuti marka laga furay Jabuuti waxa qarashka ku baxayay ee safaaradda Somaliland ay ku shaqeynaysay waxaa bixinayay ilaa maalin dhow dhoweyto waxaa bixinayay Jabuuti baa bixinaysay. Marka arrinta ah Somaliland Jabuuti ma ogola muxuu ahaa calanka iyo ma ogola iyo Somaliland, wax weyn taas waa sheeko weyn. Ficil ahaan waxay ku ogoshahay safaaradda ayaa furay, xagee ka taagan tahay? Jabuuti bay ka taagan tahay. Dalka meel kaloo ka taagan tahay maanta ma jirin, laakiin maanta dalal badan oo adduunka ah bay ka taabanto. De wixii jira markay jiraan waxa sharaf ah yaa bilaabay ugu horreeya weeye. Arrinta labadaa ka helaya waxa weeyaan Ismaaciil wuxuu shaqeeyey Soomaaliya iyo Somaliland oo markaa wax magac keliya ka dhexeeyey. Shirkii ugu horreeyey ee Soomaalida waxaa lagu qabtay meesha la yidhaha Addis Ababa, IGAD bay ahayd. Waxaa la qabtay 17-kii bishii sagaalaad 1999-kii. IGAD wuxuu soo jeediyey Ismaaciil shirka ah Soomaaliya oo dowlad aan joogta 9 sannadood 6 bilood, oo haddii 6 bilood gaadhana calanka la laabi lahaa, oo markaa aanu jiri jirin haddii kaasi dhacdana haan lahayd Soomaaliya oo aan jirin oo United Nations ay hoos timaado. Qoladii Jabuuti United Nations IGAD waxay weydhaaheen Ismaaciil waxaad ka hadlaysaa ma jiraanba, Soomaaliya way tagtay, way burburtay, way kala tagtay, dowlad dal Soomaaliyeedba ma jiro, dalka Soomaaliyeed waxaa loo dhigayaa United Nationska, UN-ga xukumaya. Marka waxaad ka hadlaysaa waxaa dhintay baad leedahay aan nooleyno, saas ku jawaabeen IGAD. Ismaaciil jawaabtaa uu qaaduu ka tegey, wuxuu tegey UNO-ga 22-kii bishii 11aad 1999-kii. United Nationska ayuu soo jeediyey. Wuxuu dalkii loo jiray Soomaaliya 6 bilood baa hadhay, 6da bilood hadday gaadhana waa uu baabi'i lahaa, waxaan iska codsanaynaa ila gurmadoo iga aqbala. Way ku qosleen, waxay dhaheen haddii aan la helayo la arkaayo oo dowlad Soomaaliyeed u jirta, horta adigu bilow bay dhahda dhaqaaq oo dhaqaaq. Ismaaciil 2000 wuxuu bilaabay shirkii IGAD, shirkii Carta ayuu bilaabay. Wuxuu bilaabay oo mucjisa oo dadka u sheegaya oo aan dadka ogeyn. Maalintaa shirka bilaabay ee Ismaaciil ku dhawaaqay shirkii Carta ku bilaabay, 4 bilood oo mushaar shaqaale may qaadan, 4 bilood oo mushaara shaqaale may qaadan. Waxaad garanaysaa shaqaale qaadan waayey 4 bilood mushaar qaadan waayey, waxay dowladdaasi soo lacag haysatay, lacag badan haysatay oo dee shir kale ay ku qabatay ma ahayn. Sababtuna waxa weeyaan maxaa dhacay? Dagaalka baa dhacay Furd ay ku soo qaaday Jabuuti oo Faransiisku hogaaminayay. Wixii dhaqaale la hayay dowladdii yareed waxay u jeedisay dhinacii dagaalka u jeedisay. Dagaalku wuxuu dhammaaday ayadoo aan shil dhaqaalihii Jabuuti burburay oo dagaalku baray. Isla markiiba ayuu bilaabay shirkii Carta. Waxaa la casuumay 1650 ergey ayaa Soomaaliyeed door kastaba ayaa iska yimi. Somaliland ergeydii ka timi waxay ahaayeen 255 ergey ba ahayd. Inkasta oo hoosta ka kaftamaya, runtaan sheegaya, 155 hal raas oo Somaliland ay ahayd. Marka waxaan isku qabsan karaa wax jira Somaliland iyo Soomaaliya isqabs kasta oo ay isu qabsaan iyo kala bax ama kala jir ay gaadhaan oo samaystaan, waxa u sala wax jira ayaa maalintaa ayaa jiray, kadibna wax jira kala baxa. Haddaad isqabataan waxaan meel cidla is qabataan damba kala baxaysaan, laakiin wax kala baxaysaa wax jira weeye. Marka Somaliland maanta waxay taagan tahay Tallaabo iyo nabadgelyo iyo barwaaqo way gaadhay. Mana diidana Soomaaliya, Soomaaliya ma diidana, Soomaaliya oo dhisata ma diidana, laakiin waxay leeyihiin qol way garteeda ayay leedahay. Arrintaas waxaan ku dhaafaya, waxaan kaga tegayaa waxa weeyaan walaalnimada iyo ehelnimadu wax kasta way ka weyihiin. Waxaa kaloo aan sheegayaa, markii dalka la soo galay 1991 la soo galay, waxaa la soo galay iyadoo waxba aan jirin. Tujaartii ugu badnayd ee markaa xoolo haysatay hal dhinac ba hayd. Dalka waa laga baxay, Daroor iyo Hawd iyo ayaa loo wada baxay. Dalkii inta ku soo hadhashay lacagama ool. Jabuuti waa Ismaaciil baa wuxuu ogolaaday in tujaarta Jabuuti ay tagaan. Waxaa hogaamiye u ahaa Ibraahim Dheere iyo Geele Arab ayaa ugu badnaa nimanka hawshaa ka qaatay. Raashin badan bay keeneen, xoolo badan bay keeneen. Hawshaa la qabtay gargaarka ah ee la gurmaday waxay ku sintay noloshii dadka caadiga ahaa ayay ay meel gaarsiisay. Tujaar bay ka soo baxday. Waxaa kaloo aan xusayaa 365 qof oo Somalilander ah ayaa manaasiib ka haya Jabuuti ka haya. Qolooyinkan falagaadida iyo wax sheegiddu Somaliland markaan garta qaadno kuma baxsana, ma baxsana. Hal degaan ayaa badana, hal meel bad u badan tahay. Waxaan taa aan kaga baxayaa, Somaliland iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya waxaan kala go-ahayn. Waxna waa la isku qabsan karaa, waxna waa la isku khilaafsi karaa. Waxaa la isku qabsan karaa dib baa loo dhigan karaa, waxaa lasoo hormarin karaa wax lagu heshiiskahay, waxaa lasoo aqbali karaa wax la wada lahayn karo, waxaa dib loo dhigi karaa waxaan la wada lahayn karin. Aniguna baryahan waxaan ka jawaabayay jawaabaha Jabuuti baan markii shanaad ama lixaad aan ka soo daayo saab. Dadku way isweydiinayaan, sababtana aan sheego. Sababta waxa weeyaan, dadka aniga iga furan lahaa ee ayagoo lacag loo gacan la oo shil aan haysan Jabuuti tegey, ee ka soo noqday Jabuuti ayagoo milyaneeraa, ee bacujada ugu weyn iyo daraga u dhaadheer maanta Hargeysa ku leh, ee ka soo aflaxay Jabuuti ayaa hawsha iga furan lahaa oo hadli lahaa, ma hadlayaan. Markay hadli waayeen anigaa noqon inaan hadlo, waa noqdo safiirkii Jabuuti hadlaayay noqdo. Haddee Jabuuti waxay tahay dadka u sheegaan oo eheladooda u sheegaan. Waxaan kaloo bixiyey, waxaa joogaa ilaa dhowr kun, 3000 ama 4000 oo qof oo shaqaala oo dhinacaan sheegaya u badan Hargeysa, aan Burco iyo Ceergaabo iyo Lascaanood iyo Ceergaabo boqolkii aanay shan ku lahayn, oo pensioner ah oo lacagta lagu soo shubo Dahabshiil, ayagoo guryahooda carruurtooda jooga. Kuwaasina ma hadlayaan, ma hadlayaan. Waxaan u mahadnaqayaa oo bogaadinayaa oo aan u ammaanayaa jaaliyadda Jabuuti ee joogta Boorame oo qaadatay waajibaadkii Gabiil ay qaadan lahayd, ee Hargeysa qaadan lahayd, ee meelaha kale ay qaadan lahayd, oo xafladdii maalintii calanka qabtay, xafladdii ugu weyn oo buuxiyey dalabkii jaaniska laga leeyahay ayaa buuxiyey.